Maalintii saddex maraa la garaaca, si markuu baxaa way garaaca, habarta markay soo kacdo way garaaci, walaalku way garaaca, abtiga markuu 6 saac maqaayada ka imaado way garaaca. Bil waxaan ku jiray, Daahiroo, bil iyo 7 beri aan ku jiray. Jira ana 10 jira ahay. Albaabka dhinaciisa waxaa u imaanay habaryarahey, naag abtigay qabo iyo habaryartan iyo maxaa la dhihi jiray abtiga iyo walaalkay iga weyn ay taataagan yihiin iyo nin maqaayad u shaqey jiray. Bes markaasaan dugsigu aan usoo galnay, waxay dhahday naagahan aa waxayga qaadan hala ii baaro. Gurigaa nala geliyey, anagu waa yaabanahay. Waxay dhahday kitaabadan boojada xaggaa la iga saaro. Kitaabadii aa qaadnay, meelaas saarnay, anaga derbigaasaan ugu tiitiirsanay. Waana taqaanaa ilmo dugsi ka imaadeen quraac inay gurigu aadaan, inay wax cunaan ay sugooyin mahano. Dhibaato maana filinayni. Bas guriga haddaa galnay, boorsooyinkii naagta si wax ay og tahay camal ee boorsooyinkii, laba boorso oo annaga aan leena u koreysay, laba boorso oo habrirtay leedahay oo daahma Nairobi ka keensatay iyo dhar ugu jirana hoosay jireen oo boorsooyin waaweyn ah.
Waay.
Way u socotay, boorsadeeday dhulka dhigtay, boorsadii cunugtay kala feeday, katiinad oo dheer oo hadda markaas aan ku qiyaasayo 10 iyo meelahaas garaan inay tahay ay soo bixisay.
Waay.
Markay soo bixisay waxay tiri boorsadan yaa iskale.
Waay.
Habrartii inta soo jeesatay ee midda iga yara dharbaxsho ku dhufatay, markaasay xagga intay ku dhacday waxay tiri qaa'imadaana iskale.
Haye.
Boorsadii aa lasoo bixiyey, cunugtii bannaankaa la keenay, gurigay gashatay, waxay tiri dhegihii keen oo naagtaan ka maqnaay.
Waay.
Naagta canjeerada guriga u dubayso shaqaalada ahayd. Markaas waxay tiri ruqiigaabaa la dhahaa. Naagta waxay dhahday dahabkaygaa la dhacay, waa lay dhacay, bannaankay oohin ku gashay. Habrartii wiilkay u jijibisay, ma arkin oo rikoorada awal yaali jiray oo cajaladaha la gashan jiray bareysay wateen oo madow ah.
Ha, bareesa ay lahay, ha.
Bareeskaa haa, bareeskii soo bixisay, cunugtii dharkaa laga siibay, buuma bisaa lagu reebay. Waa cunug yar oo dugsi ka imaada, gudaha la geliyey, waa la xirxiray, garaacisaa loo galay.
Haye.
Aniga ilmo yara ay naagta abtiga qaba wuxuu i tiri kaale quraaco adi.
Haye.
Kaale quraacay dhahday.
Haye.
Ani waa quraacday, gurigaan galay, waa quraacday, dugsigaan u laabtay.
Haye.
5 saac camal aa macalinka wuxuu isoo dayay cunugtii oo tiira dhigtay oo sida loo garaacayo guriga ku dhex jirto oo habeenkii iyo walaalkay isku babedeleen iyo gabadhii aan abtigay iyo walaalkay iyo habaryartii saddexdoodaa dileen aan dhahay, cunugta garaaceen, banankay fadhiyaan oo habaryartii abtiga qaba dhehayso ma sheegtay dahabka, maxay sheegay qaa'imad waaye.
Haye.
Ila socotaa?
Waa kula socdaa, haa.
Halo?
Waa kula socdaa.
Halo?
Waa ku maqlaa.
Halo, Daahir?
Waa ku maqlayaa.
Halo? Bas gabadh markii sidii loo garaacay, anigu dugsiga aan ka imaaday waa baxay. Ani maalintii koowaad saasaa cunugtii loo garaacay, maalintii labaad sidii haddana loo garaacay, maalintii saddexaad waxaan u tagay naag awowgay qabo oo guriga gadaal degan, qaybta gadaale. Kaas waxaan dhahaa war muxuboy, cunugtan waa la garaacaya, dahaba xadeynaa nala dhooyaa. Gabadha marka sheekada fiiriyaa, cunugta naagta gabadha dhashay maalintii aan ugu wardambeysay ilaa iyo ani aan kasoo baxo ka guursado xataa isheeda dambe ma saarin. Ma intee ku maqan tahay lama dhahayaa.
Haye.
Bas gabadhiyaa soo baxday, way imaaday, bahalkan wadamira abaa jaajarkeena no. Bas markaasaa markay imaadaa waxaa la dhahay
Muhiimadda adi maxaa ku gaaray? Adi maxaa ku gaaray muhiimadda?
Ani waxaa i gaaray maalintii saddexaad sheekadeyda markay bilaabanayso waay. Maalin saddexaad intaa u imaada waxaan dhahay dahab annaga aana qaadan maxaa noogu ciqaabay, walaashay way yartahay, maxaa u dilaysaa, u rafaadsanaysaa? Markaas waxay tiri labadiinaba waa is ogtihiin, xabsiyaa niila geynaa. Markaas waxaan dhahay kutaan Guantanamo Bay aa sheegi jirteen nageeya.
Haye.
Bas waa taqaanaa ilmo yaroo xabsi looga sheekeeyey, sida hadda cunugii la dhaho xabsiga dhexaal isgeynaa, wuxuu kuleeyahay xabsiga dhexaalna la geeyo.
Haye.
Waxaa maqlay Guantanamo Bayga meeluu ku yaala ma aqaano.
Haye.
Bas waxay tiri naagtaanaba qaa'imada hala ii qabto. Daahiroo bil iyo 7 beri inta la ii xirxiray, labadaas gacmood riigmaa iigu yaalo.
Haye.
Inta la iga xirxiray oo miig gadaal la ii xiray, habeen iyo maalin la i garaacay, habeen iyo maalin, bil iyo 7 beri laba xaba canjeero laisoo agdhigaa, koob biyaha cabaa, koobka biyaha markaan cabo.
Waa la isoo daba socdaa. 6 saac markuu abtiga imaado intuu igaraaco, abarta igaraacdo, subaxii walaalkay igaraaco, duurta markii la gaara iyada intay abta iyo intuu igaraaco oo wuxuu soo dhigaa burjikada Ceelbuurta, ma aragteen, oo dab intuu gudaha soo geliyo oo bisbaas ku shubaa. Bisbaas markuu ku shubo intee laga geliyaa oo bisbaas intuu ku shubo ku socdo inta meen haa intuu bisbaas ku shubo aa qolkii waa dhoobo, qol dhis oo dhoobo la geliyey oo intuu dhoobada ku dhoobo lagu dhoobay daahman ku xiran yahay. Habeenkii meeshaa seexana, dhulka shumac waaye, miig inta la ii xiraa shumacaan jiifaa. Maalintii saddex maraa la i garaaca. Asi markuu baxaa waa i garaaca, habaryarta markay soo kacdo waa i garaaci, walaalka waa i garaaca, abtiga markuu 6 saac maqaayada ka imaado waa i garaaca. Bil waxaan ku jiray, Daahiroo, bil iyo 7 beri aan ku jiray. Ilaaha markhaatigaan ku dhahay intaan dhala Allah ii qaado, iyagana intaa ii soo gelinaysaa way ii sheegayaan waxay dhibaatadaas ii marsiiyeen. Bes maalintii bil iyo 7da beri ahayd ay waxay dhahday dhibaatadan nagu dhacday see wax la yeeli karaa? Markaasay waxay dhahday naagtaaniid in waxaan dhal laga dhalisiiyo waay. Ani waxaan dhahay waxba ma qaadin, waxa aan qaado ma lahan, ani waa dhibaataysanahay, waxaan qaadno ma lahan, Ilaaha nala og, ama xabsina gee ama nafaraha ii qaad. Daahiroo, boosaneera inta la ii feeday oo xarig dhexda la iiga xir oo intuu saas u fiiriyay abtiga hadda wuu nool yahay, intuu imaanaya aniga in la ii keenaa rabaa dadkaas, Daahiro, xaqayga la iiga dhiciyo. Oo intuu saas u fiiriyay godka wuxuu dhahay godkan haddaa ku ridno shabaabaa meesha joogay, hadday nagu dhimato kabaran?
Haye. Boosaneer.
Oo nalama dilaayo.
Bismillaahi raxmaan.
Markaasay waxay dhahday intaa qabatid ku tuur, allay alloo dhahay way jabay naagtaan. Intay, Daahiroo, saas qoorta iga qabatay ee igu tuurtay godkii, kaasaa intaan dhan ee i barartay. Godka waa ileen god xaara leh oo dhergay, intaan dhan dhiibadii waa i dhacday baashi intaan uu ii saariyaa, Daahiro. Haa, boosaneer waa intaan dhala al toddobaan dhal Allah iga qaada. Boosaneer waa la seexan lahay, Daahiro, habeenkii markaad jiifto waa ku qor, waa maalin iyo habeen. Madaxayga soo u xanuunaya ilaah og. Maalin kasta madaxa saas iga istaagi jirtay ee cabaar igu istaagnaa jirtay.
Okay, waxaa ii sheegtaa dadka ku dila magacyadooda maxaa la kala yidhahdaa? Dadka magacyadooda maxaa la kala dhahaa? Qofka koowaad yaa waa magaciisa oo ku dilay?
9 saacii bar ah ayeeyadii awoogay dhashay oo yaalo cayra intay imaaday waxay tiri dhagax meel dhow oo ku dhaca, dhawaqna meel dheer, gabadhan ciddaan meesha haysato waa taqaanaan, gabadhan hadday niigu dhimato aniga wixii yaa awrirtaysa Ciido Diriraa la dhahaa, si Cabdikaafi Diriraa la dhahaa, Najiib Cabdulqaadiraa la dhahaa, waa walaalkay.
Siciido Dirir, Siciido Dirir ayaa la dhahaa. Siciido Dirir ayaa la dhahaa.
Hadda markii cunugan yar cunugta cunuga ka horeeyay afarta labada sano jir markaa dhalaay aan walaasha inta weydiiya waxaan dhahay, Farciyo, dahabkaas meel maku ogtahay, ma xasuusataa dhibaatada nalasu marsiiyey? Markaas waxay tiri habreer, waxay tiri habreerta kaleeto oo Maraykanka aadaysay Xabiibo aasaas ku yeeshay iyada ma aheen, xataa darteenay ula dagaashay col la noqotay ma ahanaan dhahay, iyada waay wax dhibaatadaas ii geystay ee waxaas intee ku dambeeyaan? Markaas waxay tiri naagta gabadha dhashay oo xafiidlaa oo nin la qabto Garbaaray la aaday.
Siciido Dirir maxaa la dhahaa?
Habreertana yeesho waay dhibaatada dhan noo geysatay reer Balad Xaawo.
Siciido Dirir maxaa la dhahaa?
Cilmiyaa la dhahaa.
Marka Siciido Dirir cilmiyey taa Mariixaan miya iyada Madheera?
Habrirtay waay.
Okay, qofka labaad maxaa la dhahaa?
Hooyaday la dhalatay Mareexaan waaye, qofta noola dhiibay.
Haye, abtigaana maxaa la dhahaa? Ya, maxaa la dhahaa?
Cabdikaafi Dirir, Cabdikaafi Diriraa la dhahaa, Cabdikaafi Dirir Cilmi.
Haye, Cabdiqaadirna ka kalena maxaa la dhahaa saddexaad? Qofka saddexaad maxaa la dhahaa?
Najiib Cabdulqaadir.
Muxuu ku yahay kaas Najiib Cabdiqaadir?
Waa walaalkey, isku aabba manihin, isku hooyaana.
Marka walaalka xataa uu ku dilay.
Haa, si xataa maalin kasta oo ijir dilay, xataa markii dambe oo sheekadii dhammaatay oo isdagaaleen oo naagtii inay gabadheeda dahabka la fakatay ay ogaadeen, ani waxba ma ogi ilaa ilma ay haddaa sheekada ogaadiyey, ay isku dhaceen ay kala guureen, xataa way caqaadibi jiray, 6 saac kasta waa i garaaci jiray. Ilaa hadda wuxuu igu garaaci jiray xataa ma xasuustaa. Warirtaa kaasoo dacwooto i dhihi jiray cadaaba imarsiin heer waxay gaareen nin aan la soo baxsado oo nafteeda la soo ordo.
Bismillaahi raxmaan, trauma aan caadi ahayna kugu dhacdee. Innaa lilah.
Wallaahi dhibaata ii geysteen, Daahiro, ani maal adduunya uma baahni, laakiin Waxay dhibaatada igu geysteenaa rabaa ani. Ilaa hadda walaahi magaca xatooye haddaa maqla, ilmahayga waa cunaa ku dhahay, hilibkoodaa cunaa. Haddii la hooyo hebel intuu wax ka soo qaatay waa dilaa, waxaan dhahaa anaa dhibaato soo maray, agelina dhibaatadaas oo kale.
Haye, hadda yaa ku qaba?
Waxaa hooyaday dhimatay oo 2 bilood lee dugantaa, dhibaatadaas dhan laisoo marsiiyey oo wixii lagu dilay xataa aan aqoonin meesha lagu galo, aqoonin xataa wixii qofkii qaaday. Naagaa la fakatay gabadheeda dhashay gabaran qoftan xataa intay ku maqan tahay lama dhahay. Naagtan waxaa la dhahaa Ruqiya Gaabaa la dhahaa, gabadheeda Fartuunaa la dhahaa, waa xasuustaa.
Hadda yaa ku qaba? Nin ku qaba yaa waay?
Gudubla waaye, Celi Waxarsamo waaye, reer Guuleed, reer Guuleed weliyo diinlaa la dhahaa.
Nolosha see ku taa hadda?
Walaahi dadka lama hadli jirin. Dhibaatadeeda walaahi dad uma sheega jirin, waa nici jira dadka dhan.
Okay, waaya. Hadda xagee joogtaa? Habarta xagee joogtaa iyada? Siciido Dirir xagee joogtaa?
Nairobi ay joogtaa, Nairobi. Ay labadoodaba Nairobi isla joogaan. Walaalka xataa Koonfur Afrika inuu ka imaado oo Nairobi joogaa maqlay.
Telefoon ma ka haysaa?
Maya, ani wax xariiri ay yeeshtaan malahan. Midda iga yaray xariiriyaan, midaas iga yarna waa midda ii sheegtay inay naagta dahabka gabadheeda xaday, waana qaa'imad kaleeto. Markay weynaatay isbedeshay, waxay leedahay iska dhaaf, waxba ha dhihin, aamus. Awrarta kaloo dibadda jirtaa saas ku yeeshay. Ani maa garan waayo qofka dhibaatada sii geystay.
Okay, telefoon ma ka soo heli kartaa cidda mise aan raadiyey?
Wax dabeel hadda taleefonka ma heli kara walaalkey, maba i xariiriyaanba. Ani anna ma raadsaninba.
Haye.
Dhibaatadooda igu jirto ma raadsado. Abtigay weynaa jira xataa oo Norweyn joogo, la igu sheegay inuu Norweyn jiro oo iyada nagu biili jiro, oo Maxamed Dirir la dhaho.
Haye. Sawir ma ka haysaa?
Nolosheedina hal mar oo ila hadlay Laba mar, mar hooyaday dhintay oo meesheeda fadhiday. Maya, wax sawir aan ka ahay mala daaro. Adduunyada waxaan ka ahay qof aan joogin camal.
Wallah aabbaha aawe?
Moobeelka xataa gabadha kale waa wargiira, iyadaa ii daartay oo i tustay, ii sheegtay, daahirka ka sheegay dhahday arrinta. Ani aabbahay Beledweynuhu ku nool yahay, anoo yaraana iigu dambeysay.
Aabbaha aawe?
Aabbahay wuu joogaa, Beledweynuhu degan yahay, ilmo yar yaroo haystaa. Ma isoo korin, ase hooyaday isoo korisa. Ani way kala tageen aabbihi hooyo. Hooyo markay dhimatay, aabba awoowaana soo raadiyay, aabba dhalay. Awowgay ilaa u naxariistay. Aabarinta baxday waxay ku dhahday dheh annagaa haysanayno. Awoowa wuxuu yidhi annagaa haysanayno, iska dhaaf. Awowaas dhiikaruu qabi jiri, waaba dhintay markii dambe asna. Markaasa saasaa nalagula wareegay annaga, saasaa nalagu haystay. Awal hooyadeenaan haysatay oo jiisa oo xanuunsan oo keligeed noo shaqay jirtay. Iyaga xataa kumaan dhex korin, gooniyaa u deganaa jirna anaga. Maqaayadda
See ka ogaatay inay meeshaan maxkamad ka jirto?
Rubici tun bariis, rubici tun sokor hala siiyo. Markii dambe xataa ayay ay Nairobi aaday, xataa maalin abtigaasaan laamiga nooga daadiyay hooyadii oo sooman oo isoo buriyey, oo waxay dhahday mar kale ha doonin, Ilaaha tawakaleynaay. Maqaayadda laba neef ariyaa loo qalaa, calooshooda iyo wadnahooda iyo keliyahooda iyo beerkooda nala soo sii jiray. Kaasaa qaybna gada jirna, qaybna ku nooleen ilaa hooyo ay ka dhimatay.
Okay, waxay ii sheegtaa maxkamaddan yaa kuu sheegay inay jirto? Yaa kuu sheegay? See ku ogaatay?
Maxkamadda abow, ani mar horeeto TikTok aan lahaa yar aan ka arki jiray habeenkii markaan leefka soo galo, adoo fiif ha hadlay sidaa arki jiray.
Haye.
Saasaa u fiirsan jiray.
Waay, teleefoonkee kaala soo hadalnaa markaan kiiskaada gelin? Telefoonkee wadataa?
Telefoon niclaanaa wataa.
Haye, nambarkiisa meeqa waay?
7.
Haye, 07, haye.
95.
95, haye.
42 77. Ciwaankan xataa gabar deriska iskale, iyadaa iila soo xiriiri kartaa xataa.
Hal mar tartiib. 95, haye.
42 77, 07 waay.
Okay, ku jir. Adduunka dulmiyaa ka jira, dulmi aan la ogeynaa jira yaa.
Laakiin Sug, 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 sug.
Ka baxee.
Qof aan la dulmin ma ogaa kara waxaa jira adduunyada maanta ka socda.
Wallaahi inuu ilmo ee wixii lagu yeelo ilaa hadda waa la yaabanaa. Wallaahi ilmahayga xataa ma garaaca. Aabood markuu canaana waxaan dhahaa canaanin, anaa wax u sheegay. Cuqdad cunugii wax iweydiiye xataa waxay noqoto wallaahi waa siiya. Waxaan diidanahay halaas cuqdad leh inay dhibaato isoo gaarto. Cunugayga dhibaatadan soo maro u soo maro. Hooyo fiicana i dhashay ani.
Okay, aniga waa qofka soo wacaya.
Daahir oo iga seexanin.
Ifraax Mawlida lagu dhahaa, soo maa?
Dhibaatada ogaado, ani hanti ma rabo, laakiin dhibkan i gaaraa rabaa inaa ogaado.
Okay, Ifraax Mawlid Cabdullahi waa baara kiiskaaga, anaa baaraya.
Wallahi imaam badan waa, maasha Allah, gabadh imaam badan waa, wallahi aad loo dhibaateeyey miskiinta.
Waxaa waaye
Sorry walaala, sorry.
Cumar Dheer waaye hooyada waa Mariixa, waa Cumar Dheer, waa helina marka oo maree geed jacayl ay ahaa jireen reer Dirirka, geed jacayl may ku noolaan jireen intay ceelasha
Beled Xaawe geed jacayl waa aa jirtay, anaaba ku dhashtay geed jacayl. Beled Xaawana way deganaan, caanay kii awoogay Dirir Cilmiyaa la dhahaa, caan waay. Reer Beled Xaawo dhan way yaqaanaan. Nabadoon oo ay dad.
Daaro lama weyn karo, reer Balax waxay yihiin lama weyn karo, dad la yaqaano caan waa lama weyn karo.
Reer Beled Xaawo aan fiyaalaha deganaan.
Ya.
Okay, magaalada bartimeeda degnaa Daaro, magaalada bartimeeda.
Sug hadda hal mar bal sug, dadka dad yaqaan in la helaa umaleeya. Sug, dhowr qof aan soo qabana.
Stationka u dhaweed miya? Stationka ma u dhaweedeen? Stationka Balaxa ma u dhaweed? Okay.
Maqaayadda maqaayadan waxay kasoo horjeeday Yaaw iyo kii kaleeto magaciis ee Geelqaad.
Okay, Yaaw.
Geelqaad.
Geelqaad, Geelqaad. Okay, waa la yaqaan Daaro, waa la garanaya.
Kasoo horjeeda maamada dheertaa lahayd, Ilaah naxariisto, waa dhintay.
Waa bartamaha magaalada degnaa wallahi. Yaw ninka lacag sarafi jiray, sarafi waa yaw.
Yaaw.
Ah, Daaro lama weynaa Daaro.
Yaaw waxaa kasoo horjeeda Cabdi.
Waayo Ma taqaanaa?
Yaa.
Daahiro, gacanta iga dhacda walaal, may may may.
Aye saaxiib, aye. Okay, Saara, hal mar waa ku fasaxayna.
Daahiro, markaa dhammaysatid ii sheeg, yaa kiisaan wadaaye yaa.
Anaa kaa horey, anaa kaa horey, soo sii naga saarta.
Hal mar sug.
Waxaas idinka.